والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaynu horay u soo tilmaannay caawa mowduuceennu wuxuu noqon doonaa biidni illaahi tacaala alistikfaar. Waxaynu u qaybinay shan qaybood. Qaybta koowaad waxaynu kaga hadli doonaa ahmiyatu alistikfaar, ahmiyadda ay leedahay ruuxu inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiisto, gefkii iyo macaasidii uu galayna Rabbi uu dembi dhaaf ka weydiisto. Ruuxa bini aadamka ah waxaa gef yacni markaa uu ka sameeyaa xubnihiisa ayuu gef uu ka sameeyaa oo la doonayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar iyo dembi dhaaf uu ka weydiisto, allana uu uga toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Qowlkiisa iyo yacni markaa carabkiisa ayuu ku gefaa oo la doonayaa inuu ka toobad keeno, allana subxaana wa tacaala dembi dhaaf uu ka weydiisto. Sidoo kale ficilkiisuu ku gafaa oo afcaashiisuu ku gafaa, lana doonayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keeno, dembi dhaafna alle uu ka weydiisto. Qodobka labaadii wuxuu noqonayaa al-istikfaaru simatu alanbiyaa'i wa ahlu lfadli waasalaax. Dembi dhaaf dalabka Allah subxaanahu wa tacaala inuu dembigiisa iyo gefkiisa u dhaafo la weydiisto waa tilmaan lagu yaqaanay ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, astaan iyo tilmaan ay lahaayeen iyo dadkii wanaagga iyo khayrka iyo samaha lagu yaqaanay. Qodobka saddexaadii wuxuu noqon doonaa samaraatu alistikfaar wa aathaaruh, midhaha ka dhalanaya ruuxu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dembi dhaaf weydiisto iyo raadka ka ratibmaya. Qodobka afraadi wuxuu noqonayaa hanaa'u llaahi subxaanahu wa tacaala lilmustakfiriin, ammaanta Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munasalka uu ku ammaanay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafka weydiisanaya. Qodobka shanaad ee ugu dambeyn doonaa wuxuu noqonayaa alistikfaaru bacda adunuub. Istikfaarta iyo dembidhaaf dalabku waxay ahaanaysaa ruuxu markuu gef kale ka bacdi. Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa qiimiga badan ee uu noo soo dejiyey khalaa'iqdana ugu talagalay in lagu hanuuniyo, markaan fiirino waxaan ku arkaynaa Alle subxaana wa tacaala inuu nagu booriyey toobaddiisa inaan u degdegno, inaan isaga u laabanno, daacadiisa iyo dariiqa mustaqiimkaana aan ku dadaalno. Waxaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: waxaad u degdegtaan dembidhaaf Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday iyo janno ballarhkeedu samaawaadka iyo arlada uu leegyahay. Allahna subxaana wa tacaala jannada qiimiga badan waxa uu u diyaariyey kuwa Ilaahay ka baqaya. Wa bayana Allahu subxaanahu wa tacaala annahu yuriidu atawbata calaa cibaadih. Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa munasalka wuxuu ku caddeeyey addoommadiisa waxa uu ka rabo ee uu ka doonaya inay tahay inay toobad keenaan oo Rabbigood ay u noqdaan subxaanahu wa tacaala. Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum baa la leeyahy subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo. Macnaha meesha ku xadfanee ku jiraana waxa weeye Ilaahay u laabta, Alle inuu idinka toobad aqbaluu doonayaa haddaad u laabataan. Ahmiyadda istikfaarta iyo dembidhaaf dalabku ay leedahay waxaa ku tusinaya Allah subxaanahu wa tacaala isagoo khalaa'iqda la hadlayo wuxuu yidhi: alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi waya'khudu asadaqaat wa ana Allaha huwa atawaabu alraxiim. Waxaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: miyaanay ogeyn Allah subxaana wa tacaala midka toobadda aqbala inuu yahay ee addoommadiisa toobadda ka aqbala? Dembigaagu intuu doono ha leekaado, haddaad Alle subxaana wa tacaala u soo laabato, inaad gef gashayna aad is ogaato, Rabbina aad raali geliso subxaanahu wa tacaala, Alle addoommadiisa toobadda wuu ka aqbalaa. Sida sadaqada Alle subxaanahu wa tacaala iyo infaaqa iyo waxaad khayrka ku bixisay uu kaaga aqbalayo, ayaa toobadaada iyo gefkii aad iyo xumaantii aad Ilaahay ka gashay haddaad ka soo noqoto Alle uu kaaga aqbalayaa. Wa anna Allaha huwa atawaabu Alraxiim. Allena subxaanahu wa tacaala waa Alle toobad aqbal badan oo naxariis badan. Magacyada Ilaahay ee wanaagsan ee qiimiga badan waxaa ka mid ah Alle inuu yahay tawaab, sidoo kalena Alle inuu yahay subxaanahu wa tacaala Alraxiim, Alla naxariis badan inuu yahay. Mar kale Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfu can asayi'aat. Waa Allaha addoommadiisa toobadda ka aqbala, xumaanta iyo sayi'aadka iyo gefafka ay galeenna Allaha ka cafiya weeye subxaanahu wa tacaala. Allaha boqorka ah ee aad hoos joogtay ee aad u soo noqonaysaa ku odhan maayo gefkaasaad horay u gashay oo aan kaa tirtiray, shalay baad gef gashay, Xaashi cusub baa lagu bilaabi. Wuxuuna Rabbi odhanayaa subxaana wa tacaala: addoonkaygii wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala toobadda aqbala, oo hadduu u soo noqdo toobadda ka aqbalaya Alle ayuu ogaaday subxaana wa tacaala baa Rabbi odhanaya. Sidoo kale toobadkeenkaaga Alle wuu ku farxayaa subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: lallaahu ashaddu faraxan bitowbati axadikum min axadikum bidaalatihi idaa wajadaha. Waxaa nebigeennu yidhi: Ilaahay baa daran farxadda uu ku farxayo midkiin toobadkeenkiisa uu toobad keenaya Alle u noqonayo subxaanahu wa tacaala. Ruux idinka idinka mid oo gaadiidkiisii, yacni markaa baadidiisii ay ka luntay, gaadiidkiisii iyo baadidiisii ka luntay ee ka maqnaa buu helay. Ruuxaasi sida uu ugu farxo si ka daran baa addoonkii gefka galay marka Ilaahay uu soo noqdo Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu farxaya. Bukhaari iyo Imaamu Muslim baa xadiiskaa warinaya min xadiisi Abi Hurayra. Waxaa kaloo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan min xadiisi Cabdillaahi bni Mascuud inuu nebigu yidhi: lallaahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi almu'min. Alla ayaa daran farxadda uu ku farxayo, ayaa ka farxaddiisu ay ka daran tahay toobadda uu u toobad keenayo addoonkiisa mu'minka ee Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala. Yacni ninka cidda ay toobadda, yacni farxaddiisu ay ka daran tahay waxa weeye waa min rajulin fii ardin dawiyatin muhlaka. Waa nin, yacni waa lagu halqabsanayaa ninka ee ninkaasoo ku nool arlo bahgooye ah, yacni markaa oo wax halaagayso, yacni markaa qafro ah, meel qorfo ah oo wax halaagaya ayuu ku nool yahay. Macahu raaxilatuhu calayha dacaamuhu wa sharaabuh. Wuxuu wataa gaadiidkiisii, daabadiisii oo markaa cuntadii iyo cabbitaankii safarkii sahaydii, yacni markaa safarkiisa uu ku gudan lahaana, yacni markaa ay u saarantah. Fa naama fastayqada, gaadiidkiisii buu intuu ninkii meel ku xidhay buu seexday, kadibna wuu soo baraarugo, indhuhuu kala qaaday. Waqad dahabat fadalabaha, ayadoo gaadiidkii uu tegey. Wuxuu joogaa meel bannaan ah, wuxuu joogaa arle bahgooye ah, waa musaafir oo musaafirku dhibaatada waa u nugul yahay. Cuntadii iyo cabbitaankii uu cabbi lahaa ama uu cuni lahaana gaadiidkaa ka lumay buu ka saaran yahay. Xataa idaa adrakahu alcadash, ilaa haraadkii uu soo haleelay oo uu yidhi: allaylihii armaad baharaad iyo baahi ay naftu kaaga baxda. Suma qaala, wuxuu yidhi isagoo naftiisa la hadlaya: arjicu ilaa makaanii aladii kuntu fiihi. Markuu cabbaar raadceeyey, baadi goobay oo dabagalay oo baadidiisii uu raadiyey, hase ahaatee baadidiisii uu waayey iyo gaadiidkiisii iyo daabaddiisii, buu yidhi: allaylihi aan ku noqdo meeshaydii, aan ku noqdo oo meeshaydii aan geedkii hoostiisa iskaga dhinto. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, yacni fa rajaca faqaala innii amuut, yacni wuu laabtay, wuxuu yidhi marka anigu meeshan aan iskaga dhinto. Fa naama taxta shajara. Ninkii xaaladdaa ku sugnaa ee dhimashada u diyaar garoobay geed hoostii buu seexday. Fastayqada, cabbaar markuu seexday, fastayqada, wuu soo baraarugay.
Faidaa hiya qaa'imatun cindahu. Gaadiidkii ka lumay, daabaddii uu raadinayay, cuntada iyo cabbitaankuna uu u saarnaa, markuu indhaha kala qaadayba waa iyadoo agtiisa taagan. Haddee bini aadam maxaad ku taqaana? Bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa mar walba xaaladda uu ku nool yahay waxba kuma wanaagsana, ma xamili karo duruufaha. Markuu arkay gaadiidkiisii oo ag taagan, fa akhada bikhidaamiha, hoggaankeedii buu qabtay. Fa qaala wuxuu yidhi: allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Ilaahayow, adiguna addoonkaygii baa tahay, aniguna Rabbigaa baan ahay. Maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay inuu yidhaahdo: Ilaahayow, aniguna addoonkaagii baan ahay, adiguna Rabbigay baa tahay subxaanahu wa tacaala, oo naxariistaada iyo fadligaagaan ku helay gaadiidkii iga maqnaa inuu ii soo noqdo. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: akhda'a min shiddati alfarax, waa gefay farxadda daran darteed ayuu hilmaamay oo maskaxdiisi iyo miyirkiisiibaa isbeddelay, waa hilmaamay. Markaasuu hadal gef ah oo kufri iyo gaalnimo ah buu ku hadlay. Waa axaadiista culimaau salaf ay ka deliishadaan: walaysa kula man waqaca fi lkufri kaafiran xataa idaa tawafarat fiihi shuruuduh waintafat canhu mawaanicuhu. Ruux kastoo gaalnimo ku dhacay inaanu gaal ahayn mucayanka marka la fiirinayo, ilaa shuruuddii gaalnimadu ay ku dhowowdo, mawaanicdii gaalnimaduna ay meesha ka baxdo. Axaadiista ay u daliishadaan buu ka mid yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: nabi'i cibaadii annii ana alghafuuru Alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Alle wuxuu leeyahay: u warran addoommadayda, waxaad uga warrantaa inaan ahay Alle subxaana wa tacaala dembi dhaaf badan oo naxariis badan, cadaabkayguna inuu daran yahay uga warran. Waa bayna alrajaa waalkhawf. Iclamuu ana allaha shadiidu alciqaabi wa ana allaha ghafuurun raxiim bay la micno tahay. Ilahi wuxuu leeyahay: ghaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiidi alciqaab didawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Aayaadkaas Alle subxaana wa tacaala wuxuu nagu boorinayaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u laabanno oo dembi dhaaf aan weydiisan. Waxaa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh, yacnii toosnaada oo Alle subxaana wa tacaala xaggiisa iyo laabashadiisa iyo dariiqiisa inaad ku dhaqantaan ku toosnaada, Rabbigiina dembi dhaaf weydiista subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo nebigiisa la hadlaya: wastakfiru allah ina allaha ghafuurun raxiim. Ila wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala addoommada mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, gefkiinna iyo ceebihiinna inuu asturo, gefkiinnana uu idiin dhaafo weydiista. Alle waa Alle dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Wa yunaadi Allahu subxaanahu wa tacaala cibaadah, Allah wuxuu u dhawaaqayaa addoommadiisa, kama fi lxadiisi alqudsiy, xadiis alqudsigii Imaamu Muslim fii saxiixihi ku warinayay, sida marka Alle uu ku tilmaamayay. Ilaahay baa kuu dhawaaqaya, bal dhawaaqa Rabbi dhegayso ruuxyow mu'minka. Yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar, addoommadaydiiyow habeen iyo maalinba waad gefaysaan oo gef baa idinka dhacay. Waana akfiru dunuuba jamiican, aniguna dembiyada idaylkood iyo dhammaantood waan dhaafaa. Faastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf i weydiista aan idin dembi dhaafee baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kuu dhawaaqayaa waa Rabbilciisa subxaanahu wa tacaala, waa Allaha subxaanahu wa tacaala addoommadiisa, Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u dhega nugul Allaha weeye subxaanahu wa tacaala. Ambiyadu iyagoo la hadlaya qoomamkoodii la hadlaya ayay waxay leeyihiin: afillaahi shakun faadiri asamaawaati waalardi yadcuukum liyakfira lakum min dunuubikum. Ma Ilaahay baad ka shakisantihiin allihii samaawaadka iyo arlada abuuray, iyadoo laydinku yeedhayo Alle subxaanahu wa tacaala inuu idiin dembi dhaafo? Markii shaydaan uu Rabbi subxaana wa tacaala hortiisa uu ka qirtay addoommada inuu baadiyeyn doono, Allah subxaanah wa tacaala wuxuu ugu jawaabay, bal fiiri, lamaa qaala ashaydaanu bicisatika wa jalaalika laa abraxu aqwii bani aadama maa daamat alarwaaxu fiihim. Shaydaan oo cadowgeenna ah, lamaanaha nafta ku lamaansan ah, ayaa wuxuu Rabbi subxaanah wa tacaala hortiisa uu kaga dhaartay: cisigaaga iyo weynaantaada iyo sharaftaadaan ku dhaartay, Rabbi ow, ka suuli maayo ilmo bani aadam inaan baadiyeynayo inta ruuxdooda iyo naftoodu ay ku jirto. Markaasaa Ilaahay u jawaabay, faqaala Allahu casa wajalla: fabicizatii wa jalaalii laa abraxu akfiru lahum astakfiruunii. Ilahay wuxuu yihi: cisigayga iyo sharaftaydan ku dhaartaye, ka suuli maayo addoommadhayga mu'miniinta ah ee gefka iyo xumaanta aad ku xambaartay inaan u dembi dhaafo inta ay dembidhaaf ay weydiisanayaan, ka suuli maayo. Ahmiyadda dembidhaafku uu leeyahay ruuxu inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf weydiisto waxaa ku tusinaya Allah subxaana wa tacaala fi thuluthi leyli alakhiir ayuu wuxuu leeyahay: man yastakfirunii fa akfiru lah. Yaa dembidhaaf i weydiisanaya oo addoommahayga ka mid oo aan u dembi dhaafaa? Xadiiska Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayeen fi saxiixayn. Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku boorinayaa inay toobad dhaba ay la yimaadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Waxaa Ilaahay ugu dhawaaqayaa addoommadiisa magac kii loogu dhawaaqayey midkii ugu qiimaha badnaayoo iimaanka qalbigooda ku jiraa Ilaahay ugu yeedhi. Wuxuu leeyahay: addoommadaydii mu'miniinta ahaayow, Allah subxaana wa tacaala u laabto, u toobadkeena toobad dhab ah. Rabbigiin wuxuu mudan yahay inuu ceebihiinna iyo xumayaalihiinnii u asturo, jannooyin hoostooda webiyaal ay dareerayaanna Alle subxaana wa tacaala inuu idin geliyo ayuu mudan yahay subxaana wa tacaala. Ahmiyada istikfaartu ay leedahay waxaa ka mid a, yacni waxaa ku dareensiinaya Alle waa cafuwun wa ghafuurun wa tawaabun. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid a inuu yahay Alle dhaafitaan badan, Alle toobad aqbal badan inuu yahay, ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira inuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: ina Allaha kaana cafuwan ghafuura. Allah wuxuu ahaaday Alla dhaafitaan badan oo addoommadiisa iska cafiyo, iska saamaxa ayuu ahaaday. Fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Alle wuxuu ahaaday Alla dhaafitaan badan, addoommadiisa u dembi dhaafa oo kari kara weliba dembi dhaafkaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa uu ku sifeeyey inuu ghafuur yahay. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiima baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Alla wuxuu ahaaday Alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Wasafa nafsahu biannahu ahlu lmaqfira. Alle wuxuu naftiisa ku tilmaamay inuu ehel u yahay dembi dhaafka, inuu ehel u yahay Alle subxaana wa tacaala ayuu naftiisa ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilahi leeyahay: huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira. Waxaa Alle subxaana wa tacaala ehel u yahay Alla ka cabsi buu ehel u yahay, in laga cabsaduu ehel u yahay, dembi dhaaf buu ehel u yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta labaad haddaynu u gudubno, ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaha lagu yaqaanay ee ay ku sifoobeen waxay ahayd inay Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ay weydiisanayeen. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa isagoo la hadlaya uu yidhi: wastakfir illaah ina Allaha kaana ghafuuran raxiima. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ahaaday Alla dhaafitaan badan oo naxariis badan oo naxariistiisu ay caam tahay ayuu ahaaday Alle subxaana wa tacaala. Si gaarana mu'miniintu Alle u daryeelaa. Wa kaana bilmu'miniin dhacaysa ka sabir macaasida iyo nafta iyo shaydaanka waxa ay kuu qurxinayaan. Yabooha Ilaahay waa xaq. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiiso ayaa nebigiisa Alleh subxaana wa tacaala uu ku leeyahy. Waxaa kaloo nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Alle uu ku leeyahay: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. U tasbiixso Alle subxaana wa tacaala mahadintiisa adigoo ku dheehan, Dembi dhaafna Alle subxaanahu wa tacaala weydiiso. Alle wuxuu ahaaday Alle toobad aqbal badan oo naxariis badan ayuu Alle ahaaday subxaanahu wa tacaala. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaha lagu yaqaanay waxay ahayd al-istikfaar, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ay weydiistaan. Marka shaydaanku shay uu qurxiyo ama naftooda xoogaa yacni taqsiira ay ka dareemaan, Ilaahay bay u laabanayeen subxaanahu wa tacaala. Aan ka bilowna abuuna Aadam wa ummuna Xawaa calayhim assalaam, lama khaalafa amra Allahi casa wajalla wa azallahum ashaytaanu wa awqacahuma fi alkhata'i, baadaruu bitawbati waannadam. Aadam iyo Xawaa markii Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii ay khilaafeen, markii shaydaanku uu u qurxiyey macaasidii iyo cisyaankii Rabbi, markii shaydaanku uu ku riday gefkii Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisii inay khilaafaan, isla markiiba waxay u degdegeen toobad, iyagoo ka tiiraanyaysan macaasidii iyo cisyaankii ay sameeyeen. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waxay yidhaahdeen: Rabbigayow, nafafyaashayadii baanu dulminay oo dulmi iyo gef baanu samaynay, wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dembi dhaafin oo watarxamna, aadan noo naxariisanna, lanakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaray baanu ka mid noqonaynaa. Waa nebi Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, waa abulbashar. Wuxuu qiranayaa gefkii iyo macaasidii iyo cisyaankii uu galay iyo wixii shaydaanku u qurxiyey. Xaggee baad joognaa? Xaggee baad adigu joogtaa, ruuxa iyahu muslimkee maanta nool? Nebiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim, markii isagoo ululcasmiga ka mida, isagoo 950 sano dacwo iyo risaalo iyo xaqa gaadhsiinteedii u taagnaa, haddana biqadari illaahi wa xikmatihi, Ilaahay qadartiisa iyo xikmadiisii, dacwadiisii iyo risaaladiisii ay anfici weyday, xaaskiisii iyo wiilkiisii ay anfici weyday, ayaa waxaa qaaday naxariistii qalbiga waalidka ku jirtay baa qaaday markuu arkay gaaladii oo la halaagayo, wiilkiisii oo gaaladii raacay oo doontii badbaadada soo fuuli waaye. Ilaahay buu subxaana wa tacaala marka u cawdo wuxuu yidhi: ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Rabbiyow, inankaygu ehelkaygii buu ka mid yahay, yaboohaaguna waa xaq, adiguna inta wax xukunta Allaha ugu xukunka wanaagsan baa tahay. Xaggee baa dhibtu ay ka jirtaa? Inankaygii badbaadadiisii iyo xaalkiisa Rabbiyow ka waran. Yaquulu Allaahu lahu, Ilaahay baa isagoo u jawaabaya wuxuu yidhi: yaa Nuuxu, inahu laysa min ahlika, inahu camalun gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Nuuxow, ehelkaaga ninkani kama mid aha, wuxuu lumiyey wilaayadii, yacni wuxuu ku mutaysanayey, waa camal aan wanaagsanayn, hay weydiinin waxaadan cilmi iyo aqoon u lahayn. Waxaan kaa waaninayaa kuwa jaahiliinta inaad ka mid noqoto. Wuxuu yidhi: rabbi inii laka maa laysa lii bihi cilmun wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Rabbiyow, waxaan kaa magangelayaa waxaanan cilmi iyo aqoon u lahayn inaan ku weydiiyo, haddaadan ii dembi dhaafin oo ii naxariisanna waxaan ka mid noqonayaa kuwa khasaaray baan ka mid noqonayaa. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim, bal isagana aan fiirino, wuxuu leeyahay: waaladii admacu an yakfira lii khadii'atii yowma addiin. Rabbi waa Allaha subxaana wa tacaala aan damcayo, midkaan hunguriyeynaya aan xaggiisa ka quudaraynayo weeye inuu ii dembi dhaafo dunuubtayda, inuu dhaafo maalinka abaalmarinta. Nebiyullaahi Muusa isagana sidaasoo kale calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim, Ayaa wuxuu leeyahay: qaala rabbi inii dalamtu nafsii fakhfir lii fagafara lahu inahu huwa algafuuru alraxiim. Rabbiyow, nafsadaydii baan dulmiyey, addoon aadan i odhan gaalba ha ahaadee dilkiisa aadan i farin ayaan dilay. Fakfir lii, Rabbiyow ii dembi dhaaf. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fagafara lahu inahu huwa algafuuru Alraxiim. Ilaahay waa u dembi dhaafay subxaana wa tacaala. Alle wuxuu ahaaday alle dembi dhaaf badan oo naxariis badan buu alle subxaana wa tacaala u ahaaday. Mar kale markii reer Banu Israa'iil ay dibiga caabudeen ee uu ku soo laabtay, waatuu lahaa: rabbi ikfir lii waliakhii wa adkhilnaa fii raxmatika wa anta arxamu araaximiin. Rabbiyow noo dembi dhaaf aniga iyo walaalkay, noo dembi dhaaf, Allow naxariistaadana geli oo adu Allow noo naxariiso, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu weydiisanayey. Waana tilmaan ay lahaayeen ambiyadoo dhani markaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaafka ay weydiisanayeen. Aayaad tiro badan oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah baana Alle subxaana wa tacaala mawduuca marka uu ku bayaamiyey. Waxaa ka mid ah Alle subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Daa'uud markuu ka warramayey: wadanna Daa'uudu annamaa fatannaahu faistakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab. Alle wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Daa'uud wuxuu maleeyey inaan fitnaynay, markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf u weydiistay. Ilaahay buu u dhacay isagoo rukuucsan oo sujuudsan Allu u noqday, Allahna subxaana wa tacaala yacni waa ka toobad aqbalay. Mar kale Nebi Nuux isagoo Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala waata uu leeyahay Alle, Nebi Nuux wuxuu yidhi: istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara. Tolkayow, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, Alle subxaana wa tacaala wuxuu ahaaday midka addoommada u dembi dhaafa. Haddaad Ilaahay dembidhaaf weydiisataan, samadu idiin dirayaa, xaalay tahay samadu mid idin roobaynaysa. Nebiyullaahi Saalix markuu qoomkiisii reer Samuud uu la hadlayey, waatuu lahaa: lowlaa tastakfiruuna Allah lacallakum turxamuun. War maad Ilaahay dembidhaaf weydiisataan, waxaad mudan tihiin haddaad Ilaahay dembidhaaf weydiisataan Alle subxaana wa tacaala naxariistiisa qiimiga badan inuu idinku galladaysto ayaad mudan tihiin. Mar kale Alle subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Huud markuu ka warramay waata uu leeyahay: istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil asamaa'a calaykum idraara wastakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh ina Rabbii raxiimun waduud. Nebiyullaahi Shucayb, ambiyadoo dhan baa markaa sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf Alle subxaana wa tacaala u weydiisanaysa, oo waxay leeyihiin Rabbigiin dembidhaaf weydiista subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu ahaaday Alle dembidhaaf badan oo naxariis badan buu ahaaday Alle subxaanahu wa tacaala. Waa siimaad iyo tilmaamo marka lagu yaqaanay ambiyada guud ahaan lagu yaqaanay. Haddaynu u gudubno midhaha iyo natiijada ka dhalanaya yacnii dembidhaafka ruuxu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu weydiisto, waxaa ka dhalanaya Alle dembigaagii in la dhaafo oo Alle naxariistiisa uu kugu galladaysto, jannadiisa Alle subxaana wa tacaala uu ku geliyo, raalli ahaanshihiisa aad hesho, martiqaadka Alle subxaana wa tacaala aad mutaysato, sida Ilaahayba Qur-aanka uu ku leeyahy: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaha yajid illaha ghafuuran raxiima. Ruuxii xumaato sameeya ama naftiisa dulmiya oo macaasi ku rida, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf weydiista, wuxuu helayaa Alle subxaana wa tacaala inuu yahay mid dembidhaaf badan oo naxariis badan buu helay. Xadiisalqudsiga aynu soo tilmaanayna waata Ilaahay leeyahay: yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna bileyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican faastakfiruunii akfir lakum. Addoommadaydiiyow, habeen iyo maalinba waad gefaysaan, dunuub iyo macaasi iyo cisyaan baa idinka dhacaysa, Rabbi baad khilaafaysaan subxaana wa tacaala, carabkiina xan baa ka dhacaysa, been baa ka dhacaysa, isku diro iyo diraandiro iyo namiimaa ka dhacaysa, waxyaabo aan habboonayn oo laqwi oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinayaa ka dhacaya. Afcaashiinna iyo xubnihiinnu inay sameeyaan afcaal aan Ilaahay raalli gelinayn baa dhici karta. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadoo dhan waa dhaafaa, ee Alle dembi dhaaf weydiista, aan idiin dembi dhaafay baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala.
Anas ibnu Maalik wuxuu warinayaa nebiga, wuxuu tilmaamayaa inuu nebigeenna sala allahu aleyh wasalam uu ka maqlay isagoo leh: qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ya bni Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa suma istakfartanii kafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaalii. Xadiiska yani markaa Imaam Albukhaari, haddii Ilahay ku Imaam Tirmidi raximah llahu tacala marka uu warinayo, Sheekh Naasir iyo Shucayb Arnauud iyo in badan oo muxaqiqiinta mucaasiriinta ka midana ay saxiix yeeleen. Wuxuu xadiisalqudsigan rabbigeen uu ku leeyahay subxaana wa tacaala: ibni aadamkiiyow, hadday dunuubtaada iyo gefafka aad gelaysaa ay gaadhaan daruuraha samada ay gaadhaan, suma istakfartanii, dabadeedna dembidhaaf aad i weydiisato, kafartu laka calaa maa kaana minka, wixii xaggaaga ahaaday ee gefa waan kuu dhaafayaa, walaa ubaali, una aabba yeeli maayo. Bilaahi calaykum, bal waxaad suuraysataan oo hortiinna aad soo dhigtaan ruuxu dembigiisa iyo gefkiisa uu gelayaa inta uu tiro legyahay sida uu u fara badan yahay, daruuraha samada ay gaadhay. Waxaad xisaabta ku darsataa qowlka Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: nabi cibaadii annii ana alghafuuru Alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala: suma istakfartanii kafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaalii. Kadibna dembi dhaaf aad i weydiisato, waan kuu dembi dhaafayaa oo una aabba yeeli maayo. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu nebigeenna ka warinaya sala allahu aleyh wasalam inuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: man qaala astakfiru allaha aladii laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi gufirat dunuubuhu wain kaana qad fara min azaxfi. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ruuxuu yidhaahdaa: Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa, alle xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, waa allaha noloshiisu ay daa'im ka tahay ee yacni markaa cadam aanu ka horraynin, fanaana aanu haleelayn, khalaa'iqdiisa midka u taagan, alqaa'imu bikhalqih alqaa'imu binafsihi, allaha sidaa yacni markaa tilmaamahaa leh ee ku sifaysan baan dembidhaaf weydiisanaya ruuxii yidhaahda, oo wa atuubu ilayhi, waan u laabanayaa. Nebigeennu wuxuu yidhi: gufirat dunuubuhu, dembiyaashiisaa la dhaafaa, wa in kaana qad fara min azaxfi, haba cararo. Maalin jihaad lagu jiro oo gaalo iyo muslimiin ay iska hor yimaadeen, yacni oo safkii labadii saf ay iska soo horjeedaan, mid cararayba ha ahaadee, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisto, Alle subxaana wa tacaala waa u dembi dhaafayaa, yacni Alle subxaana wa tacaala toobadiisana waa aqbalay. Saxiix Abi Daa'uud 1358 raqamka ah, Shucayb Arnauud iyo keyrkiisna yani markaa isaguna wuxuu leeyahy waa saxiixun ligayrih. Waxaa ka mid ah xadiiska Abu Hureyra uu warinayo, nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka warinayo, nebiguna fiima yaxkiihi can rabbihi, rabbigii uu ka warinayo, qaala rabbi wuxuu yidhi: adnaba cabdii demban, addoonkaygii baa dembi dembaabay, addoonkaygii gef buu sameeyey. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma kfir lii dembii. Addoonkii baa Ilaahay baryey, gacmuhu u hoorsaday, qalbigiisoo yacni Ilaahay u badhaxtirayuu soo qaabiliyey, isagoo indhihiisu ay ilmaynayaan buu wuxuu yidhi: Rabbiyow, gefkaasaan galay, waadna ogtahaye, Rabbiyow ii dembi dhaaf. Markaasaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: faqaala Allahu tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii denban facalima ana lahu rabban yakfiru denba waya'khudu bidenb. Addoonkaygii wuu dembaabay baa Rabbi odhanayaa, laakiin wuxuu ogaaday Rabbi u dembi dhaafa inuu leeyahay, Rabbi dunuubta u qabanayo ka dambeeya inuu leeyahay. Suma caada fa adnaba, addoonkii haddana wuu yacni dembigii iyo naftii iyo macaasidii iyo shaydaankii baa ka qaalib noqday, kadibna gef buu sameeyey. Naxariista Ilahay inuu addoonku ka quusto looma baahna. Waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila addaalluun. Yaa naxariista Ilaahay ka quusta? Qoom lumay mooye, miyaa cid kale naxariista Rabbi ka quusataa? Addoonkii mar Ilaahay wuxuu Rabbi tacaala, Alle wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: cabdii adnaba denban facalima ana lahu rabban yakfiru denba waya'khudu bidenbi, icmal maa shi'ta faqad gafartu laka. Samee waxaad doonto, Waan kuu dembi dhaafay baa Alla odhanayaa subxaana wa tacaala. Istikfaarta iyo dembi dhaafku waxay ruuxa ammaan uga tahay, waxay ka ilaalinaysaa oo ka dhowraysaa cadaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sida Ilahay baa leeyahy: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Alle ma ahaanin mid cadaabaya adigoo Nebi Maxamedow salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi yacni dhex jooga. Ma ahaanin Alle subxaana wa tacaala mid cadaabaya ayagoo Alle subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaya. Samarada waxaa ka mid ah raaxo iyo nolol wanaagsan buu ruuxa Ilaahay u toobad keenay ee dembidhaafta weydiistay uu ku noolaanayo. Wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yumaticukum mataacan xasanan ilaa ajalin musama wa yu'ti kula dii fadlin fadlah baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Intaas markaynu ku dhaafno samaraadku aad iyo aad u tiro badan, maadaama darsigii tafsiirku hadda uu soo dhow yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay dadka Alle subxaana wa tacaala dembidhaafka weydiisanayuu ammaanay. Waxaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala: wabilasxaari hum yastakfiruun baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Mar kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay waalmustakfiriina bilasxaar, waa kuwa wakhtiga suxuurta iyo yani xilliga hiraabta iyo suxuurta Alle subxaana wa tacaala dembidhaaf weydiisanaya, kuwaa inay yihiin baa Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamay, ammaantaana ay leeyihiin. Istikfaarta iyo dembidhaaf dalabku waa inay ahaadaan mar walba ruuxu inuu Ilaahay u noqdo. Dembi markuu galana wayba ka sii awleysan tahay dembigaa gadaashiisa inuu Ilaahay dembidhaaf weydiisto, waa shayga habboon ee qiimaha badan. Ilahay wuxuu leeyay: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faistakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Mu'miniintu waxa weeye waa kuwa markay faaxisho iyo xaaladii foosha xumayd ay sameeyaan ama naftooda ay dulmiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusanaya oo dembidhaaf weydiisanaya. Yaa dembiyaasha dhaafa Alle mooye subxaana wa tacaala. Ma daa'imayaan wixii ay sameeyeen baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, iyagoo og inay Ilaahay gef ka galeen subxaana wa tacaala. Waxaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu suma yastakfir illaah yajid illaaha ghafuuran raxiima. Axaadiista istikfaarta ku soo aroortay iyo cibaadada iyo makaanka iyo boosaska ku habboonna, insha Allahu tacaala wakhti kale darsiga haddii Alle subxaana wa tacaala inoo saamaxo ayaynu markaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, aynu dhammaystiri doonaa. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: alam yaclamuu ana Allaha yaqbalu tawbata can cibaadih wa ya'khudu asadaqaat wa ana Allaha huwa atawaabu araxiim. Ruux walba oo mu'mina ama ruux walboo bini aadana waxaa ka dhacaya gef baa ka dhacaya. Kullu ibnu aadam khadaa wa khayru khadaa'iina atawaabuun. Bini aadam kasta waa gefaa. Saacad kasta iyo ilbiriqsi kastoo nolosheenna ka mida Ilaahay baynu caasiyaynaa. Inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonnaa la doonaya, inaynu Alle subxaana wa tacaala, lowlaa tastakfiruuna Allah, Ilaahay maa dembi dhaaf weydiisataan, Alla maan u noqono subxaanahu wa tacaala. Ruux walba mu'mina inuu Alla u noqdo Rabbigii subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisto, weliba wakhtiga ku habboonna uu ilaashado. Yacni Alle selafka uu ku ammaanay: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waa xilliga suxuurta, yacni waa waxyaaba waqtiyada awqaadda iyo ducooyinka la ajiibo. Nebiyullaahi Yacquub markii awlaaddiisii Yuusuf ku xadgudubtay ay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf noo weydii, wuxuu yidhi: sawfa astakfiru lakum Rabbii, yacni Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiinayaa. Jamac badan oo mufasiriinta iyo culimada salafka ka mida waxay leeyihiin wuxuu istikfaarta uu dib ugu dhiganayay xilliga suxuurta in la gaadho ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo degaya uu leeyahay: man yastakfirunii fa akfiru lah, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo aan u dembi dhaafaa oo gefkiisa iyo dunuubtii uu galay iyo ceebihiisii aan ka asturaa. Allaahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allaahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiiha anta khayru man zakaaha Anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Sala allahu alayhi wasalam. Wajazakum allahu khayra waaxsana allahu ilaykum wbaaraka allahu fiikum.